Maxaa adeer noo keenay annaga? Maxaa annaga deked noo keenay laami Hargeysa? Maxaa noo keenay inuu sameeyo? Muxuu Solteeka u sameyn waayey laami? Muxuu sameyn waayey Solteeka laami? Muxuu sameyn waayey adeer? Muxuu 500 milyan Muuse ku qaadanayaa meel walba u dhigta? Ya adeer, muxuu 500,000 ee, waxaan ku idhi, milyan ee lagaga qabanaya Jabuuti xaguu Muuse ka keena? Isagoo waddanka muu qaadanayn? Ka Garxajisay, ka kareemka xiranay ordaya meelaha imanayaana waxaas kula imanaya iyo soo dad isjeclaysiyo, dad baa dhex u ahay, waxaas ka sheekeynay. Ya adeer, nin walba markuu joogo ka dhaansanaya, nin walba markuu joogo ka dhaansanaya adeer. Marka waxaan leenahay ina Mooge adeer, 3 sanaad joogto, waxa wanaagga lagaama arag. Daamur yar baan meel ku shushubayo, ubax yar baan meel taagayo, waxaasna waxa dee la sugaya maaha, lama doonayo adeer. Meesha dhaaf, Ilaahay ha ku dhaafiye. Mar haddaad qaadan weyday taladii reerka, meel ka dhow, meel ka fog lagaaga iman maayo. Muusiyeyna kahay, waxaan ku leenahay Muusiyeyna kahay, shaqaysta oo ninkana keriya meesha ya keriya. Ilaahay saba ha kaaga dhigo. Cid difaacaysaana ma jirto adeer. Maxaad u difaacaysaa? Maxaa ka haystaan u difaacaysaa? Laamida sheegaysaa waa nooc ya laamida yaa ujeeda? Laami yaa doonaya adeer? Ya laamid waa xay? Laami baanaan doonayn, dhir baanaan doonayn, hagaagsan baanu doonayn. Hargeyso wada goda, wada biyaa, wada goda, wada xashiisha adeer yaa la doonaya adeer? Ya Hargeyso wada xashiisha, wada godada, wada biyaa baa la doonaya adeer. Sidii Soolteka la doonaya already, sidii Sooltekaa la doonaya. Ya saddex baloog bay ku habeynayeen, saddex baloog bay maalin 2 saacadood ku habeeyeen, saddex baloog bay ku habeeyeen. Isaguna wax allaala wuxuu qabtay ma jirto. Iminka Sulteeka waa taajirka Habaro Sacad Muuse, waa taajir wey, waa milyandheer wey ninkaasi. Yaa xaguu ka keena? Yaa xaguu ka keena adeer? Xildhibaanada xashinshahar oo luqoyi lafuu ii jarjari jiray, ii jajabin jiray, waa taajir. Ya annagana wuxuu leeyahay halkan aniga arkaysa shaqadii baa socota, saddexdii bay shaqadu socotaa, meel bay istaagaya, laami yar isla taagay suuqa dhexdiisa. Ya laamida adeer sidaad isku taagaysaa maadaale laami Garxajis baale meel xambaaranaya meesha. Dhammaan xildhibaanada waxaan leenahay war waxba laami yaroo la saarsaara meel waxba tari mayso. Waxaad taraysa wixii sidii nimankaas hore yeeleen, nin walba meeshuu joogo ka jaraya. Ya adeer, nin walba meeshuu joogo ayuu ka jarayaa. Anigu maanta maalin aan ka jecelahay inay Mogey leeriya ma jirto. Ilaahow kaa Istixaaqna hala keenay, kaasaanu taageersanay. Isxaaq Curay baanu taageersanay. Curay waa fariid libaaxa wey oo garanaya wax. Xildhibaanada iyada sidaa indhaa u kala haya ayaanu doonaynaa arag, ayaanu doonaynaa shaqada la doonaynaa, sidaa indhaa u kala haya ayaanu doonaynaa ee arkaya waxa la qalloocinayo. Ya war waxaas ma soconaysaan adeer. Ina Mooga Hargeysuu leeyayo waxaas adeer waa wixii hore naloogu dagay, tii aanu xoreynaba faramara ka taaganayo. Dulmigii Soomaali ayaa nagu noqotay. Waa kuwa nimankii laxooxda qaadi jiray kule waa faqash, waa caynkan, waa faqash, waa sidan, waa kuwaa leh. Maxaa faqashna loogu nabaya adeer? Waa nimankii adeer magacyadooda badan tirina ee dhintay aanu dulmiga noo keenay. Dulmiga nimankii noo keenay weeyi. Sigaarna laguma baktiinayn, meelna laguma aasayn, meelna lama jiidayn, hablahayaga lama jiidayn, suuqa lama jiidayn. Ina yaa adeer, dadkii waxaa jiidaya waxaan samaynaya, dadkii waxaa lagu samayn jiray iyaga ee samaynaya. Maxaan adeer ku falinaa marka? Ina Mooga sidee baan u arki karnaa? Ya oo isleeyahay Ordogaanoo kale iska dhigdhigo, xirjacayl iyo qosol. Ya meesha hala dhaafiya adeer. Cabdikariinow, soo qabso. Cabdikariinow, soo qabso saxib. Ya waxaanu doonaynaa tii Waxaanu doonaynaa inuu 500 oo qoys quudiyo marka lagu kala yaaco meesha. 500 oo qoys oo Garxaajisaan doonaya inuu quudiyo. Ya, 500 oo Garxajisa marka la qaxo, waxaanu doonaynaa 500 oo Garxajisa inuu quudiyaanu doonayna. Xildhibaan kastoo Garxajisa oo halkaa 10-kaa nina xildhibaan halkaa jooga, siday dadka kale u xisaabtamayaan marka la qaxo, maxaad imisaad daryeeli kartaa reerkiin? Dadka jilicsan oo dhan baa la doonaya inay daryeelaan. Dadka jilicsan oo dhan ee waxba haysan, markay harhkooda ka baxaan ee baca tagaan ayaa la doonaya biyo usoo dhaamiyaan, raashin u dhigaan, biyo siiyaan baa la doonaya. Laamida Hargeysa miyaanu qaadanaya markaa? Laamida Hargeysa mayna raacaysa? Maynoo duduumaysa? Dadkayga raashin may noqonaysa? Dadkayga ma waxay noqonaysaa hadduu Hargeysa dhiso, uu dhir ka taago, uu wixii lasoo baxay la qaadi lahaaba uu laami geliyo, hadhow dadkayga laamidu ma raashin bay noqonaysa mise biyo noqonaysa? Ya wala saasaa lagu xisaabtamaya, adeer. Ya, saasaa lagu xisaabtamaya. Waa inaa akoonkaagu buuxa, waa in iyadoo isku xidhan meel ku taalla. Hadhow marka la qaxo waa inaad dadka kafaalo qaadata inta jilicsan ee baktiyaysa, intaan soo xoogsan karahayn, aan waxba qabsan karahayn, waa inaad wax siisaa. Ya, anagu uma jeedno laami yaroo Hargeysa. Laamida Hargeysa hadhow miyaa noo duuduumaysa? Ya adeer, miyayna raacaysa laamida Hargeysa? Taasaa loo baahan yahay, adeer. Ina Mooga waxaan u sheegaynaa, adeer, miyay noo raacaysa? Muuse wuxuu ka fakiray 500 oo sano oo dambe wuxuu si firigiisu noolaa ku noolaan lahaa u diyaariyey. Soolteeka waa sidaasoo kale. Ina Mooga caawa haddii la qaxo, caruurtiisa waa haraadaysa, caruurtiisa haraadaysa. Waxaan xun yaana dhaafiyo, Ilaahay yaqaano. Yaa adeer, yaa caws jilaal waa lama huraan, waa lagu kala tegayaa. Dadku iskuma xidhna, sidii laysku baa lagu kala tegayaa. Ninba daasadiisuu qaadanayaa, nin walba daasadiisa waxa ugu jirtaa waa noqonaysaa. Nin walba daasadiisa waxa ugu jirta ayaa u noqonaysa saad. Laakiin laama yar baan dhisayaayo, ubax yar baan isku sawirayaayo, Hargeysa waa taa shaqadeeda socota, waa taa shaqadeeda socota. Yaa adeer, xaggee ku qorantaa waxaa halkaa ku qoran? Xagee ku qorantaa, adeer? Waar u sheergarey inay Mugo, adeer, ina Mugo duuba, adeer, oo geeya. Annagaa si caadi ugu sheegayna runta. Yaa adeer, meesha ina Mugo bannee, meesha kuguma qurux badnayn, adeer. Intii haysatay waa lagugu bartay. Waxba maad tarin, waxba maad qaban, lagaama mahad sheeganayo. Meesha bannee, adeer. Ya oday yaroo meel ku jiraan laba qol dhisay oo u keenaya. Maxaa laba qol, adeer, dhisidiisa noogu maxaa ku saliday? Maxaa laba qol la dhisay ku saliday? Yaa adeer, waxaa la doonayaa dadkan, adeer, markay qaxaan, dadka jilicsan, 10-kaa nin ee Garxajis, inay waxaa loo doortay ay dadku codka u siiyeen inay dhunkadaan ma aha, adeer, inay dhunkadaan oo hebel baan maayira, hebel hebel baan soo saar iyo duca iyo halkaasaan kaas iyo magaca las qaadqaada ma sheegis. Dadku maxay soo baxeen, adeer? Dadku maxay soo baxeen? Kayuga ugu jireen islaanta jilicsan, dadka da-da ee bacadka joogay, maxay bacadka ugu soo baxeen, adeer? Ay u taagnaayeen? Miyay kugu ducaysanayeen adoo aakhiraad dembigooda daafaysa? Ya maxay dee, adeer? Ya ma laami yaroo dadkan meesha joogayba laamiba ma yaqaanaan, adeer, laamiba ma yaqaana, adeer. Waa halkii kii yaraa Ciise Muuse, noloshii aasaasiga ahayd oo dhan baa maqan. Waa Nuuradiinkii yara Sacad Ciise Muuse, waa Nuuradiin kii yaraa Sacad Muuse, Ciise Muuse. Maxaa laamida waxbaa ka horeeya, adeer? Raygaa waanu wada qabnaa annagii Nuuradiin keera Ciise Muuse, erey baanu wada qabnaa, ka midaysana. Midna waanu ku kala duwanayo. Laxajaladan anigu ina Mooga ka leeyahay isagoo kama laha. Laxajaladan ka leeyahay xildhibaanada iyada isagu kama laha. Hadduu hadlayo kuwii dee dalka qaatay ee waxaan ku uri albaabada hoosta ka xidhan jiray ayuu maalin mucaaradii laho dhaliili lahaa, laakiin dee naadeeradii bay ahaayeen. Annaguna ilmaadeeradayada waxaan ku dhaliilaynaa War wixii ay maanta ma berrina, maantana adaa jooga, berrina mid kalaa jooga. Ya adeer, in lagaba yaaba wixii lagu heshiiyey in lagu kala tagaba waaba laga yaaba. Ya, waaba laga yaabaa in lagu kala tago, nin walba daasadiisa qaato. Marka magaajoon baad adiguna markaa dadkii jilicsanaaye layslahaa waxa u taro, magaajo baad la qax yaad u raacaysa, ad la qaxaysaa markaa. Ya ma adigii xilka hayay ee la doonayay inaad dadka kafaalo qaadatid? Iminka Muuse 500 oo sano oo dambuu ka fakiray inuu u shaqeeyo, inuu dadkiis ku noolaa 500 oo sano wey. Soolteekana waa saasoo kale, dhammaan xildhibaanadii reerkaasi waa saasoo maray. Ya adiguna laami yar baad kolba noo hortaagantay, adoo laba jaamadoo kale kaana xidhan yaad laami yar noo hortaagantay. Laamidaasaan sameeyey, daamir madow baan ku shubay. Solteekaba waa ku shubi jiray. Maxaa adeer, maxaa noo soo kordhisay? Solteekaba waa ku shubi jiray laami, in yaroo ciidaya, in yaroo alaabo isku habiyey waa ku shubi jiray. Ya adeer, ya adeer, waa inaad keento waddadaasaa la maraya adeer, waddadaasaa la maraya. Waaba laga yaaba in biraha lagu kala qaato meesha. Mi adeer moogow, 2 sano iyo badh baad joogtaa, wax alaale waxaad qabatay ma jirto, wax allaale waxaad soo kordhisay ma jirto. Reerka midhumaad soo kordhin, in yaroo qosola iyo macnihii xiljeclaysi mooyaane, wax allaale waxaad soo kordhisay ma jirto. Annaguna waxaan ku leenahay, mar haddii golaha qabyaalad baal meesha lagu joogaaye, xildhibaanadii reerku difaacaya, iyagoo waxba kaa dheefayan bay ku difaacayaan, wax allaale waxay kaa dheefayaanna ma jirto. Annaguna waxaan kugu ducaynayna, mar haddii arrinkaygu duco noqonayso, inuu Ilaahay ina Muuse iyo ina Kaahin kugu sallido, aanay kaa hadhin erdon, amba ay ku jidaan, ay Kulmiye ku geeyaan. Yaa intay ku jiidaan inay Kulmiye ku geeyaan ama meeshay ku dhaafiyaan, taasaanu Ilaahay u baryayna. Sababtoo ah Kulmiye labadaa qodob bay haystaan, laba qodobunbu Kulmiye haystaa, laba qodobun ayuu Kulmiye haystaa: inay Kulmiye ku geeyaan, ay ku jiidaan, iyo inay xilka kaa qaadaan. Mid saddexaad Kulmiye halkan uma taale, labadaa mid soo gal, ina Moogow ama danta reerka ta garab taalla waa ta reer. Laba erey bay wataan, labadaa wax mid saddexaad Muusiyo ina Kaahin uma raaco, amba meel microphone isla soo taag. Labadaa erey unbaad midka soo gelaysa. Yaa adeer, inay meesha ku dhaafiyaan adeer, iyagaa xukunka gacanta ku haya, iyagaa warqadii kalfadhiga haya, iyagaa xildhibaanada fadhiisan kara. Moyna Kaahin baa u yeedhaya bara saabka, bara saabka warqadii ogolaashiyuhuu bixinaya ee golaha deegaanka ku fadhiisanayeen tiibuu bixinaya, adigana xilkaa lagaa qaadaya, waa lagu yeeraya. Kay doonayaanna way keenayaan. Haddii kale inta ku jiidaan waa inay Kulmiye ku geeyaan oo meel saa kugu gidaar kugu sawiraan sidii kii reer Xuseen. Labadaa mid uu soo gal, labadaas baa la hayaa, labadaas maad mid soo gelaysa. Ta saddexaad waxa weeye, annagaa wadano Garxajistaan, waa inaad reerka taladiisa ku shaqaysaa adeer. Waa inaad xildhibaanada Garxajisa 10-ka adigu aad ka mid tahay, sagaalka kale waa inaad fikrad la noqota, waa inaad iib geyn iska dhaadhicin kalo reero kale waa inaad samayn, waa inaad u shaqaysaa reerka weeye adeer. Nin walba reerkiisu u shaqaynaya. Waa inaad joojisaa daamurka yare meelaha lagu shubay. Daamur yaroo khafiifa ayuu Solteka sidaa waddada ku odhan jiray, waxoogaa jayana uu ku seeri jiray, waagu markuu baryana waa la waayi jiray. Dee taasaa wanaagsan adeer, waa taasaa wanaagsan, taasaa wanaagsanayd. Iminkana waa maayar, iminkana waxa weeye xildhibaan. Yaa adeer, adiguna daamur madow baad isla isu taagaysaa meesha. Yaa adeer, Marka Kulmiye kaama hadhayayna Moogow, kaama hadhaya, sababtoo ah marka hor carar badan samaysay, aada wax walba ka fogaatay, aada daamuris ku sawirtay, adina Biro u badnaysay inuu magaalada kala badhiso, maayar labaad noqdo ina Mooge, ina Bire ayay ina Kahayn iyo way ku sawirtay. Marka labadaa mid soo galnayo, inaan kan meelahaas ka hadlayo dhurmayo, labadaas miduu soo gal. Waxaad soo gelaysaa lamber 1 waa inaad.